Shirkadda caymiska Ammaano ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa u qabatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Berbera iyo wakiilada shirkadaha gaadiidka ee socdaalka ee gobolada. Kulanka oo ahaa mid ay shirkadda Ammaano ku daahfuraysay xafiis cusub oo ay shirkadaasi ku yeelanayso magaalada Berbera ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Maxamed Ciise oo ah maamulaha shirkadaasi ee magaalada Berbera, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qabanaysa shirkadaasi.
Shirkadda caymiska ee Amaana waa shirkad caymiska islaamigaa bixisa iyo dhammaan caymisyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Sidaad wada ogsoon tihiinba, caymisku waa dhadhaar ka mida dhadhaarada ugu waaweyn uu dhaqaalaha waddan kasta uu ka hana qaado. Haddii aanu caymis jirinna, ganacsi ma jiro. Berberana waad ogtihiinoo waa xudunta dhaqaalaheenna haddaynu nahay Somaliland. Sidaa aawadeed, shirkad ahaan muhiimad gaar ah ayay noo leedahay Berbere iyo ganacsatadeeda kala duwan. Waxaa xusid mudan inaan bulshada reer Somaliland ee aan u shaqayno aanu doonaynaa inaynu ogeysiino ee ganacsatada Berbere ay ka mid tahay inaynu soo kordhinay shirkad ahaan adeega caymiskee loo yaqaano Comesa amba yellow cardka, kaasi oo ah adeeg caymis oo u oggolaanaya gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland inay u kala gooshaan iyagoo ganacsigii wada waddamada jaarkaa sida Jabuuti iyo Itoobiyaba. Waa heshiis ganacsi oo waddamada bariga iyo galbeedka iyo koonfurta Africa ay leeyihiin si ay u sahlaan isku gooshka iyo isu socodka badeecadaha kala duwan.
Ugu dambeynna qaar ka mid a ganacsatada iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay soo dhoweeyeen adeegyada ay bixinayso shirkadda caymiska ee Ammaano.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ka ganacsata ahaan dalladda iyadoo ka kooban freight forwarderska iyo traderska dhammaantood soofa waanu soo dhaweyneynaa, waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Iminka annagu shirkad ahaan markaanu eegno dadka shipperska internationalka ganacsatada la tacaamulaa, mar kasta annaga waxayna soo weydiiyaan: "Waddankiinu caymis ma leeyahay?" Dabeedna waxaan idhahnaa: "Maya, ma lihin." Laakiin berri odhan mayno de maanta Ammaanoon haynaa iyo kuwo kaloo fara badan oo insha Allah soo socda.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.